Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Talaado, taariikhduna waa 10-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka aynu kusoo gudubinayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad aada u xiiso badan oo ku saabsan xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan arrimaha waddanka Suuriya. Waxaan ka bilaabaynaa Netanyahu oo maanta maxkamadeyntiisu ay ka bilaabatay magaalada Talaabiib, isagoo god dhulka hoostiisa lagu maxkamadaynayay. Waxyaabihii ka dhacay maxkamadda ayaanu warkeeda idiin haynaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa qoladii uu ka dhashay Bashaar al Asad ee la yidhaahdo Calawiyiinta ayaa waxa ay kulan la qaateen xubno ka socday mucaaradka madaxdooda ee waddanka Suuriya gacanta ku dhigay. Haddaba qolyahan Calawiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo culimmadooda, maxaa lagala hadlay? Maxay weydiisteen mucaaradka sunniga ee waddanka gacanta ku dhigay? Iyadana waxaan idinkaga hayaa warbixin cajiib ah. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, ayaa goor dhoweyd hadlay. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey in ciidamada badda Israa'iil ay burburiyeen maraakiibtii dagaal ee ay lahayd dowladda Suuriya. Turkiga oo u hanjabay Israa'iil ugana digay falalka ay kula kacayso waddanka Suuriya. Iiraan oo iyaduna arrinkaa ka hadashay, digniinna soo saartay. Dowladda Qatar oo dowlad yar ah ayaa iyaduna si xun u cambaaraysay falalka Israa'iil ay ku baabi'inayso ciidanka qalabkiisii Suuriya uu lahaa. Cid kale oo ka hadlaysa ma jirto aan saddexda ahayn. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararka ugu waaweyn ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu oo maxkamadii ugu dambeyntii lasoo taagay, isaga iyo wiilkiisa iyo xubno ka tirsan golihii wasiirada ee xisbigiisa Likud. Waxaa loo haystaa tuugannimo, wax isdabamarin, inay wax dhaceen hantidii qaranka, waxaasaa loo haystaa.
Dhowr jeer ayuu isku dayay Netanyahu in maxkamadda dib loogu dhigo, in maxkamadda uu dad u diro, uu yidhaahdo, "War ninkani waa geesiya, ka leexda." Maxkamaddii waa diid. Wuxuu isku dayay maxkamaddii inuu waqti ka qaado, uu yidhaahdo Talaabiib ha timaado. Markii hore Qudusay ahayd, waa ka daba yimaadeen. God dhulka hoostiisa waa lala galay, ammaanka eriyadoo dhan aadaa loo xiray. Maxkamaddu markii hore wuxuu yidhi weriyaaliya imaane, ma lagaa yeelaya? Layidhi sax ma jirto, sawiro lagaa qaado waa adoo maxkamadda hortaagan, adiga iyo wiilkaaga eedaysanayaalaatii meesha inaad timaadaan. Markii dambe waxaa laga ogolaaday markii sawirada hore la qaado in weriyaashu ay iska tagaan oo maxkamaddu ay noqoto maxkamad albaabada u xiran yihiin oo doodiisa iyo wixiisa iyo aysan meediyaha toos u tabinin. Tii bay maxkamaddu marka dambe ogolaatay. Meeshii marka maxkamadayntu sidaasay ku bilaabatay. Marka maxkamaddu waxay socon doontaa Talaadada, Arbacada iyo Khamiista toddobaad walba, waana 4 saacadood maalintiiba su-aale la weydiinayo. Waqtiga ay qaadanaysana lama yaqaano, ilaa dhowr toddobaad inay qaadato isdaba jooga maxkamadayntaas inuu tagaa laga yaabaa. Sheeko marka cajiib ahaa marka halkaa ka socota. Marka xajmiga waxa lagu haysto ayaa aada u weynaa lee odaga inuu isdifaaca laga rabaa. Isaga iyo wiilkiisaba waa la keenay, maxkamadaa la keenay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay Aljaziira ay ka qorayso, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hor yimid maxkamadda magaalada Talaabiib maanta oo Talaado ah, waana markii ugu horreysay la maxkamadaynayo. Waxaana la sheegay inay socon doonto maxkamadan muddo fog oo muddo dheer. Arrinta lagu haysto waa wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Haddaba waxaa la sheegayaa in siyaasadihiisa ad adayga ah ay keeneen arrimahan sida la leeyahay. Netanyahu waa yimid maxkamadda, waxaa la socday wiilkiisa ninka la yidhaahdo Afneer. Waxaa sidoo kale joogay goobta tiro ka tirsan golaha wasiirada, xubno ka tirsan xisbigiisa Knessetka ee ku jira baarlamaanka Knessetka ee xisbiga Likuud iyo kuwo kale oo ka socday xisbiyada ay xulafada ku yihiin dowladda. Maxkamaddu waxay diiday dalab markaa dhanka warfaafinta ku saabsanaa oo markaa toos in hawada loo geliyo doodaha halkaa ka socday oo ay miidiyuhu weydiisteen. Maxkamadda way diiday. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegay Netanyahu inuu markaa isaguna diiday inuu fadhiisto halka loogu talagalay qofka eedeysanaha ee maxkamadda su-aalaha ay weydiinayso oo ah meel gooniya uu leeyahay. Waxa uu sheegay inaanu halkaa fadhiisanayn ilaa miidiyuhu ay ka baxayaan halkaas, kadibna uu fadhiisanayo. Sheeka la yaabla, odayga waa fulay. Meel waxaa jirta maxkamadda eedeysanayaasha loogu talagalay, dadka eedeysan ee meeshaas inay fadhiistaan meel gooniya oo ah, dadka kalena meel gooniya oo ah. Marka waxaa leeyahay isagii wiilkiisa loo haystaa dembiga. Waxaa raacay laakiin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwo ku jira baarlamaanka Knessetka oo xisbigiisa Likuuda iyo kuwo kale xisbiyada ay dowladda isla dhisteen, waxay oo dhan meesha iskugu tageen. Marka maxkamaddu marka waxay diiday codsi ka yimid warbaahinta. Waxay yidhaahdeen toosaa u tabinaynaa ninkan su-aalaha marka la weydiinayo, si dadku ay u ogaadaan ninkan waxa ay maxkamadda ku haysato, tuuganimada la sheegaa wuxuu dhacay iyaa rabnaa in dadka loo sheego. Maxkamaddii marka way diiday, waxay tiri may, live ma jiro. Netanyahu marka wuxuu yidhi weriyaal dhan naga dhaaf, asagana waa laga diiday. Maxkamaddu marka waxay leedahay weriyaasha soo gala, ninkan inuu maxkamaddii joogo oo maaragtay su-aale la weydiinayo, intaysan su-aaluhu bilaaban sawira ka qaata isaga iyo wiilkiisa. Marka waa kaas Netanyahu marka inuu fadhiisto waa diid inta weriyaashu ku jiraan meesha. Sawiradaa marka ka arkaysaa wuu taagan yahay, asagii wiilkiisaba waa taagan yihiin, ma fadhiisanayaan. Marka markay weriyaashu baxeen ayay waxay fadhiisteen meeshii eedaysanayaasha loogu talagalay. Sidaas ayayna maxkamaddu ku bilaabataa leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley, maxkamaddu dhowr toddobaad ayay qaadan doontaa leeyahay. Wixii uga soo baxa xukuna halkaasaan maaragtay aan kala socon doonaa.
Waa ka gudbaynaa qodobkaas. Qodobka kale ee barnaamijka waxaa la yaab leh, Israa'iil waa ku bururtay. Burur ma kasaysaa? Israa'iil waaba waxay rabtee ku samaynaysaa Suuriya. War diyaaradihii ee baabi'isay shalay waa idii sheegay, helicopters, diyaaradihii dagaalka nagtee ka dhigtay, wax ka ceshanaa male. Hadda maanta wuxuu ku faanayaa wasiirka gaashaandhigga ciidamadeenna badda shaqo fiican ay qabteen, iyaguna dhowrkii xabo oo maraakiib dagaal oo ay dowladda Suuriya lahaydaan burburinooli. War yaa Alla yaqaan, war dadkan masaakiinta ah wax ka celiya nimankan ma laayihiinaa leey. War sidee waxu jiraan? Aaway dowladihii meelaha joogay? Maa la hadlaan? War nimankan maa laga qabto? Haddana dhanka kale waxaa leeyahay, markii oo heshiiska ay galeen 1974-tii Suuriya iyo heshiiska xabad joojinta iyo Israa'iil ay kala saxiixdeen buuraleyda Golan, meel waxaa loogu talagalay mandiqa caasila oo maaragtay hubka ka caagan oo maaragtay aan loo ogoleyn ciidamada. Meeshii intay yimaadeenay qabsadeen. Waxay weerar ku qaadeen sidoo kale warshado rasaasta iyo gantaalaha iyo hubka sameeya oo dowladda Suuriya ay lahayd, nagtay ka geliyeen. War Alla yaaqaan, war waxaan maxay ahaayeen? Alle waa la yaaban yahay. Haddaba marka aan idintuso wasiirka gaashaandhigga Katz ninka la leeyahay wuxuu uga digayaa weli Suuriya inay ka shaqayso wax ka dhana Israa'iil. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz wuxuu leeyahay ciidamada badda Israa'iil waxay qabteen habeenkii xalay ahayd inay burburiyeen maraakiibtii dagaalka ee Suuriya oo si guula weliba arrintaa ay ku dhammaatay. U fiirso, isagoo intaas baabi'inaya oo haddana wuxuu usii hanjabaa reer Suuriya. Suuriya tabcaan ah oo ka taallo oo maaragtay wareersan ayuu wuxuu leeyahay saas waaye. Waa mushkilad marka ma ogtahay waayahay. Marka dowladahan may ka celiyaan? Yaa ka celin karaa oo yaa la hadlay? Ma jirto. Turkigaa marka xoogaa karti iska baaray. Israa'iil waxa ay waddo wax la aqbali karo male. Ule maxaa la aqbali karin? Mar horeyba ku tagtay wixii diyaarad ma noola, markab dagaal ma u noola, dadkan mushkiladaa ka taagan meesha. Haddaba aan idintuso, Turkiga wuxuu leeyahay, Turkigu wuxuu cambaaraynayaa ciidamada Israa'iil ee horey ugu soo soconaya dhulka Suuriya. Turkiga waxay si daran u cambaaraynayaan in Israa'iil ay ku xadgudbayso heshiiskii 1974-tii dhex maray iyaga iyo Suuriya, waxayna ciidamadeeda soo gelinaysaa dhulkii hore loogu heshiiyey inaan cidna iman karin. Haye, Suuriya waxay sidoo kale, Turkigu wuxuu sidoo kale cambaareynayaa tallaabooyinka military ee ka dhanka ah shacabka Suuriya oo markaa ay qaadayso Israa'iil. Haye, waxaa sidoo kale cambaareynta qayb ka ah Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu leeyahay waxyaabaha ay sameynayso Israa'iil ay kula kacayso Suuriya waa qalad, waa cambaareynayna. Waxaa kuu soo haray nimankii Iiraaniyiinta ah, iyaguna maxay leeyihiin? Ciidamada Israa'iil waa cambaareynaynaa tallaabada ay qaadayaan, soo gelidda dhulka Suuriya iska soo gelayaan, duqeymahan ay sameynay, waxaasoo dhan waa cambaareynayna. Cambaareyn iyo waxaasay leeyihiin falanqeeyaashu. Cambaareyn maxay tahy? Nimankan waaba la laayay, hantidoodii waa la baabi'iyey, diyaaradoodii dagaalka waa la baabi'iyey, maaragtay maraakiibtoodii waa la baabi'iyey. Waxaa laga dhigay dad shacaba, sacbooleya laga dhigay. Sacbooley ma garanaysaa? Qof aan hubaysan, qori akaa la ordeysay, waxa kane waxba ma taraan. Gantaalihii Ruushku siiyey S-300 a la yidhaahdaa oo ay ku difaaci jireen magaalada maaragtay Dimishiq oo ay isaga waardiyen jireen Israa'iiliyiinta. Inkastoo Israa'iil ay weerar qaadi jirtay, haddana way la dagaalami jireen. Gantaalahaas difaaca cirkaa la dhahaa, diyaaradaha iyo ka difaaci jireen. Ha sheegin, wixii oo dhan dhulkii la sintay. Marka waxay ka dhigtay dad sacbooleya ka dhigtay dadkan oo Suuriyaanka ah. Waa la yaab, wax ka ceshanaa marka ma jiraan alle. Waaya, waa ka soconaynaa marka qodobkaas. Qodobka kale barnaamijkaan u gudbayna wuxuu yahay Maamulkii mucaaradku ay sameeyeen ayaa xukunkii la wareegay. Ninka ra-iisul wasaaraha ku meel gaarka ah oo maamulkaas ra-iisul wasaaraha ka ah ayaa wuxuu sheegay muddo 3 bilood ah inay shaqayn doonaan, kadibna wixii markaa laga yeeli doono la samayn doono, oo kooxaha mucaaradka dagaalka ku qaaday Asad meesha ka saaray ay markaa go-aamo kala keeni doonaan, laakiin ilaa 1da bisha Maarso inay hawshiisu isagu ay shaqayn doonto, sida uu yidhi. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray, ninka madaxda waa xukuumadda Suuriya ayaa waxay la wareegayaan shaqada, muddo 3 bilooda ayay markaa wadi doonaan hawsha. Ninka madaxda waa xukuumadda Suuriya ee cusub, Maxamed Al Bashiir ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in lagu wareejiyey howlihii uu kala wareegay ra-iisul wasaarihii hore ee Bashaar al Asad, in markaa malafkii dowladda uu la wareegay, iyadoo halkaa uu ay goobjoog ahaayeen madaxda mucaaradka oo uu ku jiro taliyaha guud ninka la yidhaahdo Abu Maxamed al Jolani ayaa halkaa fadhiyey. Marka halkaas sidaas ayay markaa hawshaasu noqotay ayaa la leeyahay. Waaya, marka xaalku marka halkaasuu marayaa. Nimankaa marka hadda ayay waxooda isku habaysanayaan oo isku nidaamsanayaan, laakiin mushkiladda taagan oo ilaa hadda lala yaaban yahay waxawaaye nimankan Israa'iiliyiinta ah. Waa la yaaba, barnaamijkii xalaan kusoo qaatay iyo kii saaka iyo waa iska wadaan weerarada cirka ah, nag nag nagtaasay ku hayaan, wax ka ceshanaa male. Maraakiibtii dagaalka ay lahaayeen Suuriya ayay xalay baabi'iyeen, shalay diyaaradihii wixii oo dhan ay baabi'inayaan. Warshadihii ay lahayd Suuriya oo hubka iyo waxa ay ku samaysanaysa way daba taagan tahay, saasay u baabi'inaysaa. War sidee waxu jiraan? Intaas may ugu sintamay, dhulkoodiina way soo gelaysaa, way ku soo sikanaysaa, adduunkii oo dhan oo arkaya. War sidee waxu jiraan? Waryaa la hadla waxa kan dowladihii markaa hawshaa ku jiray iyaguna cambaareyn besle, waa cambaareynayna Israa'iil inay arrinkaa samayso. Ayadu waaba adeegatay, maxaa cambaareyn? Maxay tahay? Waxba ma aha. Marka sheekadaasu halkaasay martay. Marka nimankanu maadaama ay hadda awooddii la wareegeen, xukuumadda ay sameeyeen mucaaradka, bal iyaduna bal marka ay nidaamkeeda, waxeeda iyo wasiiradeeda magacaabato, kollay waxa ay arrintaa ka dhihi doonto waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan gelaynaa qoladii Shiicada uu ka dhashay Bashaar al Asad ee la yidhaahdo Calawiyiinta. Calawiyiinta ayaa waxay ballansadeen saraakiisha ugu sarreysa qaar ka mid ah mucaaradka Suuriya hadda qabsaday. Kooxihii mucaaradka maxay ka wada hadleen? Calawiyiinta iyo maaragtay mucaaradka Sunniga maxay ka wada hadleen? Sheeko la yaab leh oo dhex martay ayaan idiin hayaa, balse qadar xayeysiisa kadib.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Talaado, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan maraynaa. Haddaba qeybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa kulan dhex maray mucaaradka madaxdooda qaar ka mid ah iyo Shiicada Calawiyiinta oo ah kuwa uu ka soo jeedo Bashaar al Asad. U fiirsada, Calawiyiinta Culimmadooda iyo odayaashooda dhaqanka ayaa waxay u yeerteen nimanka mucaaradka ah. Calawiyiinta marka waxay joogaan deegaanka la yidhahdo Laadiqiya, ilaa kor meesha uu Ruushku saldhigyada ku leeyahay, dhulkaasi joogaan. Hub fara badanay meesha la galeen aan leeyahay nimanka Calawiyiinta waddanka maamulayay muddo 50 sano ka badan. Aaday u hubaysan yihiin, Ruushkana salkay kula jiraanoo halkaasay joogaan. Marka Shiicada marka waddanka Suuriya way yar yihiin, Sunniga aada u badan. Shiicada iyadoo yar ayaa haddana waxay u qeybsan yihiin saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa Ithnaa Cashariya, waa qaybtan Iiraan iyo waxa kan iyo waaye. Qaybna waa qaybtan Calawiyiinta la yidhaahdo, qaybna waa qaybta la yidhaahdo Duruusiyiinta la yidhaahdo. Duruusiyiinta dadaa xataa dhaha kuwaasu Muslin xataa ma aha, Shiica xataa waa dhaafeen oo gaalay noqdeen baa laleeyahy. Duruusiya la yidhaha, iyaguna waa tiro yar oo dadka Suuriya ka mid a. Waxaa sidoo kale jira Kirishtaan, niman Kirishtaana iyagana jira. Inta kale laakiin waa maaragtay Sunni, waa ilaa 75% ku dhowaad ayaa Sunniga ah la dhahaa, 25-tana intaan kale waaye. Marka nimanka marka Calawiyiinta ah, maadaama waddanka ay xukumayeen 54 sano, wiilkoodiina uu cararay, ayaa marka waxay leeyihiin, waxay u yeereen nimanka mucaaradka ah, odayaashoodii dhaqanka iyo culimmadoodii iyo waxoodii, saraakiishii ay ballansadeen, way la fadhiisteen. Waxay tageen mucaaradka madaxdoodii meel ay ku ballameen oo gobolka Laadiqiya layidhaha ay meesha ku shireen. Waxay yidhahdeen, annaga haddaan Calawiyiin nahay, Calawiyiin haddaan nahay, waddankan 50 iyo dhowr sano ayaa xukumayn, wixii dhacay dhaceen, hadda maamul cusub oo maaragtay Sunniyiinta ah ayaa yimid, waan la shaqaynaynaa, waa taageeraynaa, laakiin mid noo ballan qaada, inaynaan dhibaato dadka rayidka aan waxba galabsan u geysataan. Macnaha ninkan waa Calawi dartiis yaan loo dilin. Ninkii dembi geystay oo dad ciqaabay, dad dilay, dhinaca nidaamka waxay yidhahdeen nidaamka Suuriya waxaa u shaqaynaya Sunni iyo Shiico, Masiixi, qof kastoo Suuryaana isticmaalayeen. Nimanka wax ciqaabaya Sunniyiina ka buux. Marka waxay yidhahdeen qofka yaan lagu dilin haybtiisa, macnaha reerkii Bashaar al Asad uu ka soo jeedaa, Calawi waaye, nag ma ogolin taas. Way ballan qaadeen marka mucaaradka iyaguna marka waxay saxiixeen bayaan ay ku taageerayaan thawrada ama waxa kacaanka bilowday maaragtay dowladda cusub ee dhalatay ee meesha ka saartay Bashaar al Asad ay taageereen. Marka is-afgarad ayaa halkaa ku dhex maraa leeyahay madaxda mucaaradka iyo Calawiyiinta, culimmadooda iyo waxooda. Haddaba marka aan idintuso sida ay wax u dhaceen, ciidamada mucaaradka ayaa waxaa la sheegayaa inay heleen bayaan taageero ah oo kaga yimid meeshii uu ku dhashay Asad ama dadkii uu ka soo jeeday Asad iyo deegaanadiisii. Taageero ayay ka heleen mucaaradka. Waxaa kulmay wafdi ka socda mucaaradka Suuriya oo markaa iyagu xukunka ka tuuray Bashaar al Asad, iyo waxaa sidoo kale kulmay odayaasha qabaa'ilka deegaanka la yidhaahdo Qardaaxa ee Calawiyiintu ay degan yihiin, ahna meeshii uu ku dhashay madaxweynihii Suuriya ee xilka laga tuuray, Bashaar al Asad. Waxaana la sheegay kulankaasi inuu dhacay Isniintii shalay, waxaana ku dhex maray wadahadal. Waxayna sheegeen Calawiyiintu inay taageerayaan dadka deegaankaasu isbeddelka waddanka ka dhacay, ayna dhiirigelinayaan wax la yidhaahdo tasaamux ama issaamaxaad inay dhacdo waddanka ah oo aan cidna loo dhibaateyn waxa uu yahay. Marka waa arkaysaan, waxay leeyihiin marka tasaamuxa loo baahan yahay, isa saamixid. Annagu diyaaraan nahay, waddankan wax ku leenahay. Haddii maamulkii wiilkeennu uu dhibaato geystay, annaga yaana loo ciqaabin. Odayaashii iyo culimmadii Shiicada, Calawiyiintii iyo deegaankii uu ka soo jeeday Ayaa maaragtay uu ku dhashay ayay marka saasay leeyihiin. Marka mucaaradkuna iyaguna way aqbaleen. Marka barnaamijkii saaken waa ogeydeen mucaaradku inay hanjabaad u direen qof allaale iyo qofkii ku lug lahaa dadka la dhibaateeyey xabsiyada lagu guray. Weli xabsigii waa lagu jiraa. Barnaamijka saaka intii la socotay way la socotay, xabsigii waa laga quustay, waa la furi la-ay. Marka waxay leeyihiin qaar saacaddan waaba khalaas, oxygen ma jiro, waxba ma jiro, korontadii wixii oo dhan waa halaysan tahay. Marka dee nimankanu meesha hataa haddii la galo waa dhimanayaan, kumanaan dadaa ku jiraa lagu leeyahay meeshaas. Ilaahu badbaadi. Barnaamijkaygii galabnimo, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey, ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.